Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa barti aala baan isku yimid Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtay, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, naga mahadcelinaa la jooggiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, ujeedkaygu aan videogan u hor joogo ama se aan u duubayo kulli waa arrintaas, munaasabadaas weyn ee aan ku jirno ee aan maanta aan ciidayno. Marka hore waxaan ilaahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bialfi alfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allaha acmaashii wanaaggii aan kusoo jirnay bishii Ramadaan ee maanta inoo dhammaatay, ee aan maanta ciiddeedii aan joogno, ama xalay inoo soo gabagabowday, ee aan maanta joogno maalintii koowaad ee Ciidulfitri. Marka insha Allah Ilaahay haynaga aqbalo salaadkii, sakaadkii, sadaqaadkii, ducadii, soonkii, intaaba Allah inaga aqbalo. Marka hore waxaan ilaahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan cid kasta oo luqadda af Soomaaliga ee aan ku hadlaya fahmaysa. Waxaan ilaahay ciid wanaagsan, kullu sana wa antum bialfi alfi khayr. Sanadaa sanadeedana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar ba Allah inagu gaadhsiiyo. Marka xigta waxaan si gaara aan u salaamayaa oo aan ugu hambalyeynayaa ciidan Ciidulfitri ehelkayga, ciyaalkayga, qaraabadayda, faamigayga, qoyskayga, dhammaan walaalahay iyo inta maxaa la yidhaha magacayga iyo muuqayga ma garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid almubaarak, ciid alcaafiya. Sanadaa sanadeeda Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar iyo inaku wada joogno. Waxaan si gaara haddana aan ciidda farxadda leh aan sidoo kale ugu hambalyeynayaa asxaabteeda inta igu xeeran ee aan iska warqabno dalkan Belgiumka aan wada joogno, iyo inta sida gaarka aan iskugu xidhannahay ee aan magaalada Liège aan wada joogno, iyo inta sida gaarka aan iskugu xidhannahay dadka kale aan iskaga xigno contactiga ama xidhiidhka ama wada socodka ama wada sheekaysiga ama iska warhaynta ama iswaraysiga aan leenahay, kuwaana si gaar ah ayaan ciidda munaasabadda aan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak saaxiibayaal, ee sanaddaa sanadeedana Allah inagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dharar biidni illaahi waaxid alaxad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciido kale oo badanna aan wada joogno oo aan wada ciidno. Annaga kala yeesh ahaan magaalada waa markii ugu horreysay inta aan waddanka aan deganahay ama waddanka aan joogo, waa markii ugu horreysay ee dadka muslimiinta ay isugu yimaadeen meel ka baxsan masaajidda. Magaalada aan deganahay masaajid badan ayay leedahay amase ku yaala oo ay leeyihiin amase ay maamulaan amase ay ka shaqeeyeen walaalaha maqaaribta ama reer Morocco ay ka shaqeeyeen. Kuwo kale waxaa jirta Turki ay leeyihiin, kuwo kale oo waxaa jirta ay leeyihiin maxaa la yidhahdaaye Bakistani ay leeyihiin baa jirta, kuwo kale oo waddanka Guinea, jaaliyadda Guineaga ay leeyihiin baa jirta. Masaajid badan ayaa ku yaala. Markaasaa darteed maanta waxay noo suura gashay inaan ku tukanno meel barxada ma oran karo, laakiin meel weyn ama hangaar weyn oo xidhan in ay dadku isugu yimaadeen oo salaadii halkaa lagu oogo, oo weliba loo oogo laba qaybood loo kala oogo. Qaybtii ugu horreysay waxay dhammaatay 8dii ayaa la galay, qaybtii labaadna 9ka ayaa la galay. Labadii qayboodba meeshii way buuxsantay. Marka waa Ilaahay fadligii weeyaan. Magaaladan waxaa ku nool muslim aad u badan ayaa ku nool, ama dad badan oo soogoleytiga ayaa ku nool. Dadka soogoleytigana waxaa ugu badan dadka muslimiinta ayaa ugu badan. Jaaliyadda maqaaribta ama jaaliyadda maxaa la reer Moroccan ayaa si gaar ah waddankanba ugu badan, magaaladana si gaar ah ayay ugu badan yihiin. Sidee doontaba ha ahaato, waa markii ugu horreysay ee aan munaasabadda ciidda ah aan ka soo baxnay masaajidii oo meel hangaara oo weyn ay dadku isugu yimaadeen, oo wax aad iyo aad xaqiiqatan loogu farxo weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadooyinka soo socda ama ciidaha soo socdana sidaa oo kale in ay maxaa la dadku ay halkaas ay ku soo ururaan oo halkaa isugu yimaadiin oo halkaa maxaa la yidhaha salaada ciidda ama munaasabadaha khayrka sida ciidaha oo kale lagu oogo. Insha Allah aad baa lagu hambalyeynayaa walaalihii kasoo shaqeeyey ee hawshaas soo fuliyeyna. Sidoo kale Aad baa inii salaamaya insha Allah saaxiibayaal. Waxaan ilaahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baa in ilaahay dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Farxad iyo ciid, farxad ku ciida insha Allah. Intaan kan kula mid aan iskugu iman doono waxaan ilaahay.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله.
Et également les citoyens.